Wafdi uu hogaaminayay ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdigii uu hogaaminayay James Swan, islamarkaasina ay qeyb ka ahayeen wakiilo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland, waxayna halkaasi kulan kula qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaasina ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kulankani oo saacado badan socday ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo weliba mashaariicyada horumarineed ee hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka wadaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Markii uu kulankani soo gabagaboobay ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashada ka dhaceysa dalka, islamarkaasina loo baahan yahay in la isku tanaasulo.
Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambasadoorka isla aada ugala hadalnay oon anagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo, Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeye, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa isafgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, wuxuuna tilmaamay in tillaabay horey loo qaaday, islamarkaasina loo baahan yahay in had iyo jeer laga qayb qaato sidii doorasho hufan oo loo dhan yahay ay uga dhici lahayd guud ahaanba dalka.
We're very pleased to be in Kismayo today. It is the latest in our visits to the federal member states at the beginning of 2021. We have come to discuss with the President and his team the work of the United Nations in support of Jubaland in 2021 and beyond. Among many programs, UN efforts include support for primary health and well-being, economic empowerment, and protection of the most vulnerable. I would like to share a few specific examples. The World Food Program has been working to strengthen the long-term resilience of communities in Jubaland against drought, flood, and other shocks. This development work includes livelihoods, food systems, and safety net programs.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.